Cabsida iyo xishoodka qaar facadana way kaa reebaan, wax ay kuu taraanna ma lahan, bal inay ku lugoyaan ma ahane. Ma og tahay mararka qaarkiisa waxyaalaha dadka qaarkood ay wax la baran waayaan ee la shaqaysan waayaan inay tahay baqdin, inay tahay xishood beenbeen ah? Maxaan u leeyahay xishood beenbeen ah? Xishoodka asal ahaan diinta Islaamka way ammaantay oo waa wax la ammaanay, laakiin waxaa laga xishooda waa xumaan, waxaa laga xishooda waa macaasi, lagama xishooda wax xalaal ku ah. Inaad wax baranayso oo aad doonaysa inaad wax barato, inaad khalad samayn karto, inaad bilaabi karto ganacsi ama hool, xishood ma galo, waa mustaqbalkaada. Diinta Islaamka way dhiirigelinaysaa, diinta Islaamka arrintaa way ammaanaysaa. Laakiin ka waran haddii awooddii Alle uu ku siiyey aad fiirinayso yaa ku arkaya, maxay kaa dhihi doonaan, maxaa dabcan ay arrintaasi kaaga soo bixi doona, dadkaasi siday macnaha u falcelin doonaan, maxaa kaa galay? Ma og tahay noloshaada inta aad sidaa ku fakarayso, xishoodkaasi qaladka ah, cabsidaasi aanan saxda ahayn, marna macquul aanan ahayn, cudurdaarna lahayn, inay noloshaada meeshaa taagnaanayso haddii aad sidaa tahay? Isbeddelka noloshaada qofka hortaagan ma og tahay inaanu qof kale ahayn? Marka qaarkiis waxaan ku marmarsiyoonaa qofkaas saas yiri, kaas intay ka dhacday, waxaas ma haysto iyo, laakiin caqabadda ugu horeysa dadka intooda badan haysata waa isla ayaga. Nacam, haa. Maxaa tusaale ahaan ku hortaagan adiga maalan inaad wax barato, meel wanaagsan gaarto waxbarashada, in aad shaqo iyo wanaag iyo horumar aad gaarto? Maxaa kaa hortaagan? Ma xishoonaysaa? Ma baqaysaa? Ma gabanaysaa? Okay, dadkaa aad ka xishoonaysa ama aad ka baqayso maxay kugu soo kordhinayaan? Maxay kaa qaadi karayaan? Maxay ku siin karayaan? Dabcan ogow, noloshaada haddaad adigu u dhaqaaqin, cid ku dhaqaaqaysa ma lahan. Sidaa darteeda maalinta aad geesi noqoto, aragto dantaada inay number one tahay, wax walba ay ka horeyso, waa maalintii guushaada aad gacanta ku dhigtay. Nacam.